بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأكرم تسليما. أولا أحييكم بتحية السلام المباركة، ألا وهي السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. بعد التحية، maanta waxaan halkan u fadhinaa madasha furitaanka ama daahfurka dugsigan weyn ee Waaberi Secondary School. Maanta halkan waxaa nala fadhiya wasiirka wasaaradda waxbarasha Somaliland, Professor Cali Xaamud Jibriil. Sidoo kale waxaa nala fadhiya gudoomiyaha, waxaa nala fadhiya sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Axmed Cige. Martidu aad iyo aad iyo salaadiinta iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay iyo dhakhaatiirta dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Bacda asalaam, waxaanu furfuran doonaa sida caadiga ah, maadaama aynu muslim nahay, waxaynu ku furfuran doonaa aayado qur'aana uu inoo akhrin doono ardayda mid ka mid ah, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Ilaahay nagu anfaco aayadaha qur-aanka walaalkeen nagu akhriyey, kuwii kuwaana qaatan Ilaahay naga dhigo. Intaa ka bacdi, waxaan maanta u fadhinaa, san hore u sheegnay, waa furitaanka iyo daahfurka dugsigan sare ee Waaberi Secondary School. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa ceedoo iska kulul maamulaha dugsiga, Cabdilaahi Axmed Cumar, si uu inooga siiyo warbixin faahfaahsan dugsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xafladan furitaanka dugsiga sare ee Waaberi, marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa uga mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee isugu jirta madaxda dowladda, maamulka gobolka iyo dhammaanba marti sharafta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay xafladan iyada ah een maanta u fadhina furitaanka dugsiga sare ee Waaberi. Okay, haddii aan wax ka idhaahdo taariikhda dugsigani uu leeyahay aan maanta fadhina xafladiisa furitaanka dugsiga sare ee Waaberi, wuxuu ahaan jiray dugsi hore u sii jirayey, isla markaana ahaa institute lagu barto luuqadda Ingiliishka iyo xirfadda kombyuutarka, runtiina ahaa dugsi aad u ballaadhan oo soo shaqaynayay 3dii sannadood u dambeysay. Marka dugsiga Waaberi amba Waaberi Institute waxaa la aasaasay 4tii bishii sagaalaad 2007dii ayaa la aasaasay. Runtii wakhtigaa waxaa lagu aasaasay arday aad u tiro yar oo nambarkeedu ahaa 25 arday ayaa wakhtigaa lagu aasaasay. Runtiina waxaa aasaasay macallimiin dhallinyar ah oo ah macallimiintii Jaamacadda Camuud ka soo baxday oo markaa iyagu fikiray deeto inay albaabada u furaan, go'aan ku gaadhay dugsiga. Kadib dugsigu horumar ballaadhan uu sameeyey iyo dadaal badan ay macallimiintu sameeyeen, wuxuu horumarro kala duwan ayuu soo maray. Tan iyo intii dugsiga la aasaasay waxaa ka qalin jabiyey luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka 577 arday oo iskugu jirta kombyuutar iyo English. 225 arday waxay dhammaysteen luuqadda Ingiliishka, 352 ardayna waxay dhammaysteen kombyuutarka. Marka dugsigu tiyo sidaa u ahaa hawshiisu ayaa waxaa dhacday iminka wakhtigan xaadirka ah ardayda dhigata macadku ee luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarku guud ahaan waxay ka kooban yihiin 750 arday oo iskugu jira kombyuutar iyo English. Markaasi ardayda Ingiliishka oo ah 630 arday iyo 120 arday oo kombyuutarka wax ka dhigta. Okay, macallimiinta ka shaqaysa dugsiga tiradoodu waa 10 macallin oo iskugu jira macallimiin Ingiliish iyo macallimiin kombyuutar. Macallimiintu markii ay arkeen baahida ballaadhan ee ardaydu u qabto waxbarashada luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka, taasi oo markaasi ardayda dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa jaamacadda wadeen in uu macadku soo saaro arday taya leh oo markaasi luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarkaba aad uga dhisan. Deeta markaa dugsigu dufcadaha uu soo saaro amba ardayda uu soo saaro waa arday tayadeedu aad u sarraysa runtii. Badankooduna iminka waxay galeen madaxooga Jaamacadda Camuud, waana arday ka dhisan luuqadda kombyuutarka iyo Ingiliishka. Dugsigu markaa wuxuu sameeyey aad buu usii ballaadhay. Waxaan ku soo kordhinay oon ardayda ugu soo kordhinay library Ayaan ku soo kordhinay librarigaasi oo markaasi iminka ay hawshiisa socoto, nagana caawisay Jaamacadda Camuud iyo Wasaaradda Waxbarashada, iminkana aan qalabayntiisii wadno. Marka haddaba dugsigu markuu sidaa usii ballaadhay, macallimiintu waxay go'aansadeen in laga dhigo dugsi sare. Ujeeddooyinka markaasi aan nagu kalifay dugsiga sare, markaynu aragnay baahida ballaadhan ay bulshada u qabto iyo tayaxumada ka jirta xagga dugsiyada sare ee gobolka, ayaa waxa ay macallimiintu go'aansadeen in la furo dugsi tayadiisu aad u sarrayso oo markaasi ku salaysan luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka oo si parallel ah u wada shaqayn doona, si ardayda soo baxaysa ay u noqoto arday tayadeedu aad u sarrayso. Qalabka markaasi dugsiga aan ugu talagalnay ee amba okay, qalabka markaasi aan u shaqaynayno, waxaan doonaynaa inuu ka duwanaado dugsigu dugsiyada sare ee ka jira gobolka oo xag tayo iyo dhan walba kaga duwanaado. Markaa waxaanu samayn doonaa nambarka ardayda oo aad aan u koobayno, oo calaa class ay noqon doonaan 25 arday. La siin doonaa kombyuutarka ayay markaasi dhigan doonaan oo cashiradooda caadiga ah ugu jira syllabuska, si markaasi ay ula socdaan practical iyo theory ba loo baro basic hardware and software. Okay, beri aw private-kana ay dhiganayaan galabtii iyo habeenkii, isla markaana uu yahay bilaash ardayda dhigata dugsiga sare inay luuqadda Ingiliishka ay ku dhammaystaan lacag la'aan ay ku baranayaan ilaa ay ka qalin jebinayaan, si markaasi aan uga hortegno ardayda soo baxaysa ee Somaliland ama bulshada ay ku dhex nool yihiin, kaasoo ah problemka ugu weynaayo luuqadda Ingiliishka ardaygu inuu ka dhisnaado. Waayo, waxaad arkaysaa ardayda badankeeda macadka dhigata intan dambe waxay u badan yihiin ardayda dhigata freshka. Markay galaan ardaydu ay Jaamacadda Camuud bilaabaan, ardaygu problem markuu la kulmo isagoon luuqadii aan waxba ka hayn jaamacaddii, markaa waxaa ka hor imanaya dhibaato aad u ballaaran. Taa markaan eegneen soo qiimaynay, waxaan nidhi ardayga ka qalin jebinaya dugsiga sare ee Waaberi waa in luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarkaba si ka madax bannaan dugsiga sare uga qalin jebiyo kana dhisnaado. Hadafka aan u soconnaayey kolley wuxuu noqonayaa sidaas ayaan ugu talagalnay in ardayda aan soo saarnay arday tayo la noqoto oo ka duwan dugsiyada sare ee gobolka ka jira. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta, madaxda iskugu jirta iyo madaxda gobolka iyo madaxda qarankaba, sida fiican ay noo soo ajiibeen ay noogala soo qayb galeen. Runtiina waxaan u ballan qaadaynaa bulshada halkan fadhida in tayadana lagu tuusan yahay ee lagu tuusan yahay Waaberi Institute ay sii ballaaran doonto, aanan bulshada ka dhex muuqan doono insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Okay, anaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha dugsiga ee Waaberi. Horta warbixinta uu ini siiyey maamuluhu dugsigu, sidaa uu inii siiyey warbixinta ayaa marxaladaha kala duwan buu soo galay. Markii ay adkaysi muujiyeen iyo karti ay la yimaadeen macallimiinta dugsigu, maanta waad arkaysaan dugsi sare ayuu joogaa. Tirada dhigata ee bulshada halkan ku suganna waa 500 iyo in tiro ka sarrayso inii sheegay, 540 baa ka dhigta dugsiga inta noo registraysan. Intaasina maanta waxaa lagu keenay waxa weji waa kartida weji. Wax external investment la yidhaahdo oo aan ka helnaa ma jirto dibadda ama localkaba. Inta badan waa ardayda jaamacadda ka soo baxday ee fikirkooga isku wada darsatay weji. Intahaan ku dhaafo. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa salaadiinta, mid ka mid ah salaadiinta gobolka, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, soo isaguna dareenkiisa kaga wajahan xafladdan furitaanka dugsiga uu isaguna wax ka yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyto waa laygu keliyey imaka hadalkii harumaanaanahay, waase layga gaadhsiiyey. Waxaan salaamayaa horta marka u horreyse wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada gobolka Somaliland, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, wasaaradda heer maxaan ku dhahay gobol ee maxaan ku dhahay waxbarashada gobolka Awdal, mas-uuliyiinta kale ee gobolka Awdal ee meesha fadhida ee ku jiraan mutacalimiinta iyo maxaan ku dhahay macallimiinta. Horta waxa weeyaan iskuulkan waa beri, waa Waaberi, waa Waaberi, waa Waaberi cusub, waa beri, waa Waaberi, waa beryuuba yahay.
Waan aragnay inuu waa beri yahay, insha Allah uu noqonayaana waa beriga. Kuwa habeenaa badnaan jiray, kuwa waa berigaa loo baahan yahay. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kii tayadiisa iyo hawlihiisu iyo waxqabadkiisu aad u sarraysa inuu Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan sida runtaa gobolkan Awdal xagga waxbarashada dee inta keliya tow ku socdiba waa lambarka koowaad buu ka sitaa Somaliland. Iskuulkana inuu ka koowaad noqdaan Ilaahay ka rajaynayna. Sida dhallinyaradu hay heeganka u taan arkayaa, kollayta kii lagu najaxaya magaciisana loo raacin doonaa najax kale ayuu noqonayaa. Waagaa beryo baanan aad u taageersannahay, kollaytana waa inala shaqayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Suldaan Muuse sida uu shucuurtiisa iyo soo dhoweynta iyo dugsigaba uu inii fasiray magaciisa. Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha sare ee jaamacadda Eelo American University oo inagala jooga maanta, guddoomiyihii Doctor Maxamuud Xuseen Cige. Ha loo sacbeeyo, ha la soo dhoweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, kusimaha maamulka gobolka Awdal, madaxda sharafta leh, marti sharafta kale, salaadiinta, ardayda iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha xafladdan furitaanka iskuulkan cusub ee Waaberi, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka xiga, wax badan inaan halkan ka idhaahdo kolley umaan istaagin oo surprise-na way ahayd runtii inaan halkan laba ere ka idhaahdo. Maan ogeyn inaan khudbadayn doono, laakiin waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo muhiimaddan qaaliga ah laba eray. Mid waxa weeye muhiimadda waxbarashadu u leedahay, weliba waxbarashada gaarka ah ay u leedahay tayada ardayda iyo guud ahaan jaamacadaha hadhow ay geli doonaan, maadaama jaamacadihii ay soo geli lahaayeen ardayda ka soo baxda aanu ka mid nahay. Runtiina waxbarashooyinka sida gaarka ah loo maamulo iyo waxbarashooyinka public ah caalamka faraq badan baa inta badan u dhexeeya, inkastood moodo markaan waddankeenna aan joogno in wax badan ina u dhexaynin. Adduunyada waxbarashada gaarka loo leeyahay inta badan waa qaali, lacagaha lagu dhigtaa waa qaali, oo public institutionska qaarkood waa free, qaarna fee yar baa la bixiyaa. Laakiin haddana waxaa lagu xisaabtama macal institutionadaasi waxay soo kiraystaan ama ay hire gareeyaan ama u shaqeeya macallimiinta ugu quality sarreeya oo loo tartamo. Taasaa keenta markaa dugsiyadaasi inay ka qaalisanaadaan dugsiyada kale, ardayda ka soo baxdaana ay qualitygoodu ka sarreyso kuwa sida public ah. Wasiirka waxbarashada raalli iga ahaado. Marka waxa weeye muhiimad gaaray runtii leeyihin waxbarashada gaarka ay u leedahay tayada marka la yidhaahdo. Laakiin waa goorma? Waa goorta ay sharciyadda maraan, tayada waxbarashada laga warhayo, accreditationkooda la bixiyo. Hawlahaasina waa hawlaha wasaaradda u yaalla runtii, waana hubaa inay hawlahaasi ay qabsanayso wasaaraddu. Taas waa mid, waa waxbarashada gaarka muhiimadda ay u leedahay jaamacadaha, ardayda ka soo baxaysa iyo guud ahaan dalkeennaba. Waa tartan oo waxa weeye haddaan suppliersku ay yaraadaan ama inta maxaan ku idhahdaa bixinaysa waxbarashada ama serviceka, ila waxbarashada imika waa service, serviceka inta bixinaysa ama adeegga inta bixinaysa hadday yaraadaan, waxaa dadka ku qasbanaanayaan in dee ama kan uunbaa tahay, choice kale melihi. Laakiin haddii competitionku bato, qualityguna uu kacaa oo nin walba uu isa soo saaraya. Waxaan kaloo ku dari lahaa arrin kale oo iminka intaa July dibadda, inkastoo maamulka jaamacadda Eelaan joogo, haddana waxaan idhahdaa anuu laba shaar laanahay oo qoladii dibaddana waanahay, qoladii gudahana waanahay.
Oo iminka 3 weeks baan kasoo sokeeyey Canada oon kasoo noqday. Runtii intaan maqanahayna waxaan u maqanahay gobolka. Arrin muhiimaana jirta community-ga Awdal ee joogta Canada aanu beryihii u dambeeyey laga doodayay ama laga discuss garaynayay. Runtiina mid baan idiin sheegayaa: gobolladan Awdal iyo Selel dadka ka tega ee dibadaha jooga mar walba waxbarashada waa dadka ugu horreeya meel kastoo la joogo. Nin baa maalin dhow wuxuu igu lahaa, war Soomaalida inteeda kale ama gobollada kale ee Soomaalidu degto, yani levelka waxbarashadu inuu sidaa yahay maan moodayn ama saa ugu hooseeyo. Waa nin wuxuu joogaa North Carolina oo Maraykanka oo Soomaali badan ayna joogin. Meelo dhowro isku arkeen buu arkay dad si caadiya ugu dhex jira, tagaasidii la wada la shaqeeya, shaqooyinkii caadiga ku jira. Haddana markaad eegto wuxuu ku leeyahay ka ugu dheer baad high school soo dhameeyey ama dugsi dhexe soo dhameeyey. Innagana keenna xaggaa tegaa ka ugu yar baa jaamacada. Marka gobolkan Awdal iyo Selel runtii waxaa lagu yaqaanaa gobolladan waxbarasho taya leh iyo dad wax bartay. Waxa soo socda marka jiilalkii dibadda joogay, khaasatan Canada oo kale, qaraabo badan baad ku leedihiin, warkeeda waad haysaan in dhallinyaradii ay qaarkood gangs raacaan, qaar drug trafficking ay galaan oo daroogada iyo waxa ay galaan, ayna keento violence iyo in dadkii marba nin la dilo, ina yaroo dhalinyaro 20 jira oo gangs ku jiro, hebel baa la dilo laleeyahay. Gobolkan Alberta waad maqasheen baan u malanayaa, sanad walba dhowr baa ku dhinta. Marka communityga xaggaa joogay waxay raadiyaan xal. Xalka iminka ugu badan ee laga hadlaa wuxuu yahay waxbarashadii gudaha ee waddankii gudaha ka jirtay ma u noqon kartaa ardadii inta dib loo soo celiyo, lagala soo baxsado violencekan iyo waxa inta lagala soo baxsado gudihii lagu soo celiyo, si ay uga nabad galaan dhibaatadii, waxna u bartaan? Taa waa la isku raacay, laakiin su-aasha ku xigtaa waxay ahayd xaggee la tegaya? Mid baan markaa idiin bishaarinayaa: gobol ahaan, khaasatan Boorama, waxa weeye waa meesha keliya lasoo eegto runtii marka la sheego. Anigu maalin dhow markaan soo socday Addis Ababa anoo soo maraya ayaa waxa suuqan Booli, maxaan ku dhaha, Addis Ababa, dhowr islaamood oo from Muqdisho ah hadalka 2 sana halkaan joognay, waqtigii waa naga khasaaray, Boorama haddaan iska tegi lahayn, hadalkaasay lahayd. Marka Boorama hadalhaynteedu meel kastay joogtaa marka laga hadlayo waxbarashada. Runtiina hoygii waxbarashada ee dhulka Soomaalidu degto ayay noqotay. Waxaana idiin soo socda oo kusoo kordhi doona Boorama, kusoo kordhi doona iyo guud ahaan gobolkan, labada gobolba, dad waxbarasho doonaya oo ka iman doona dibadaha meel walba. Nabad iyo waxbarasho labadii doonaya. Nabad baa loo cararay, dagaal baa laga cararay. Dhallinyaradiina xaggaa waxay ugu tegeen violence iyo dagaal. Halkan waxaanu ku haynaa waxbarasho. Runtiina way iga wareystaan markastoo halkaa joogo standardka waxbarashada. Information badan un bayna ka hayn, laakiin markaan u bandhignay, wax badan tusnay, runtii waxa weye dad badan way soo socdaan. Xataa waxyaabaha la isku soo qaada waxaa ka mid ah gobol ahaan maamulka gobolka, dadkan diasporaha soo noqda, intuu bahda waxbarashada in la iskaashado oo xataa la suuq geeyo gobolkeena. Waxaa iman doonta su-aasha la weydiiyo ugu horreysa waxay ahayd ardaydii nafteeda, guryihii halkay degayaan, ammaankoodii, wax walba waxa in laga hadlo oo qofkaan family joogin ardayga inuu soo diro oo nooc min boarding ay bilaabanto. Marka waxaa idiin sheegayaa waa fursad wanaag dowladda gala doona haddii aad ilaalisaan quality-ga.